Ummaddii way kacday, ummaddii way kacday, waa la kiciyey, meeshii la rabaa la gaarsiiyey. Odaga xiiqsan, islaanta xiiqsan, kuwa calanka ka jeexaya marada, kuwa dagaalsan, kuwa ku dhahaya magacyada u bixinaya madaxdanada, kuwa ma garanaysaaye dowladdanada naceebka u qaaday. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, maxaa idinka dhigay horta dad hal mar la taaban karo, one time markii la taabtana isla markii la dhalan rogi karo? Cadowga meel walba joogna wuu naga faa'iidaysanayaa. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed oo reer gobole oo ma garanaysaaye weliba dadkani hadda la gadgadanhaya oo ma garanaysaaye go'aanka lagu gaaro in Axmaarad loo geeyo yaama ka dhasha xataa. Dhegaysta. Soo dhawaada, fadlan sii gudbiya. Maasha Allah, meel walba joogtiin. Waan gelaya hadalka. Ummaddu been iyo barbaganda isla wareegaysaa, been iyo barbagando. Arrintan in shacabka Soomaaliyeed lagu kiciyo, dhowr wasiir oo Soomaaliya dowladdeeda ka tirsan iyo maamulka Galmudug iyo beesha Sacad yaa horta ka dambeeyay. Si fiican dhegaysta. Wasiirada Soomaaliya rag ka tirsan isku shaandheynta waa maqasheen maalmaha soomaa, warbixinada maalmaha soo baxaya waa la socoteen soomaa, oo la dhahayay wax wasiiro idaacadaha la hadli kara ma laha, waa inaa mar soo qaataan ood maqlayseen. Fiiri madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreyso, labada nin ee mujaahidka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre. Markuu qofku magac yeesho, sharaf yeesho, ixtiraam iyo cizi ummadda uu ku dhex yeesho, cadow badan buu yeelanayaa. Cadowgu waayo? Kow waa number one waa Etoobiya weeyaan. Number two waayo? Waxa weeyaan waa kuwa inagu dhex nool ee nabaddiidka, ee nololdiidka, ee ma garanaysaa Soomaalina horumar gaarta mar walba inta ka soo. Fadla soo dhawaad, sii share gareeya. Cabdikariim Qalbi Dhagax intiina badan waa wada qiirooteen, ma taqaanaan, aqoon fiican uma lidiin, ma garanaysaan. Fiiri, cadowgu wuxuu idin tusay keliya in nin Soomaaliya lasoo qabtay, magaalo Soomaaliyeed laga soo qabtay, magaalo madaxda Soomaaliya la keenay, kadib dowladdii aamustay. Etoobiya barbagandadeeda ay soo qoraysay maalmahanba qoraysay, Oromiya dagaalka ka socda Adhisaba ay ka qoraysay mid la mide ay soo qortay inaan qaadanno. Dhagaysta, Qalbi Dhagax haddii inta cadowgow ama ku nax ama ka farax, ama ku nax ama ka farax, magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayuu ku sugan yahay. Cadow Soomaaliyeed iyo Axmaaraana laga soo qabtay. Si fiican dhegayso, cadow Soomaali ah iyo cadowga Soomaaliya ayaa gacantooda laga soo faramaroojiyey, magaalada Muqdishoan la keenay. Hadduu dembi leeyahay iyo hadduu daacad yahay iyo haddii ma garanaysaa xaalad kaloo siyaasadeed i jirto, geyga Soomaaliyeed baa xataa haddii uu dembiilo yahay, uu dembi galayoo macnaha ay xaalad kala jirto, geyga Soomaaliyeed baa lagu maxkamadaynaya. Dhegayso, arrinta maanta idin qarxinaya oon idin fashilinaya. Horta abshir, maasha Allah, anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay. Ninkaa la soo qabtay ee Soomaaliga ee Habargidir ka soo qabatay dhulkeeda iyo hoteelkeeda ee kala soo baxday, anigu in adeerkay weeyaan. Dhegaysta, muwaadin Soomaaliyeed baan, weligay Soomaali baan u dagaalamay. Cadowgu dhaqso inuu intuu noo soo dhuuntay kuwii aniga ila heybta ahaa ee beesha aniga ka dhashay ee jabhaddan hadda ayaga sheeganayaan anigu jabhadna mihii, kilkana ma taageersan, laakiin Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku dhintaana. Calanka Ogaadeynaya ee kilka shanaad muxunaha ONLF-ta halganka intay qaadeen iyo calanka Soomaaliya ka tuureen. Cadowga intuu raadinayay iyo kuwa raba inay Soomaalida nagu diraan intaas weeyaan. Dhegayso, waa daawanaysaan xalayta, YouTube-ka waad ku jirteen, Facebook waa arkayseen, calankii Soomaaliyaad calanka Ogaadeynaya ka goynaysaan, wax balaag baad ku dhejinaysaan. Ani miyaan kula aaminsana arrinta ayade? Miyaan kula qaba? Anigu kulama qabo. Dhegayso marka, Qalbi Dhagax, ninkan Makaahil ee gaashaandhigga ahaan jiray, jabhadda ONLF-ta ahaan jiray, magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Maxaad sameynay markii berrita TV-ga lasoo saaro, TV-ga markii berrita lasoo fariisiiyo oo TV-ga la keeno, oo haddii wada hadal Etoobiya u socotiyo, haddii kaliya, haddii xaalad kaliya, haddii xaalad dambi loo haysto, haddii TV-ga lasoo saaro, adigu maxaad sameynay? What are you gonna do? Ila calanka Soomaaliya waa dildilaacisay, calanka Soomaaliya waa jartay. Waxaa weeyaan kii ku kiciyeyna maanta kugu maadsanayaa, qabiilka ku kiciyey maanta kugu waadsanaya. Canaanta intaa reerkayga hayga akaato.
Calanka aad jarjaraysaan iyo calanka Soomaaliyada aad jaraysaan, anoo Duqbilow baa iskale. Dhegeyso, anoo Duqbilow oo wiil reer Jubbaland oo Soomaali ah oo Quuqaana ka imaadaa iskale. Mana taaban kartiin, mana jari kartiin. Anigu si fiican dhegeysta. Calanka Soomaaliya buluuga intaad taabataan ma ka goyn kartaan, mana jari kartaan, mana gubi kartaan. Who is this guy? Muxuu yahay ninkan? In adeerkiisii asagaa isbursanay. Cabdileyna waa nin Ogaadeen, kanna waa nin Ogaadeen. What's going on? Anigu nin Ogaadeen baan ahay, reer Jubbaland baan ahay, Qooqaani baan ka imid. Axmedow baa madaxweyne. What do you guys wanna do? Xagee macnaha xagee wax u socdaan? Waxa u socdaan xagee weeyaan? Anaa idinku qarxinaya, dhegeyso. Qalbi Dhagax maanta Muqdisho ku sugan yahay, meel uu socdona ma leh. Hadduu Etoobiya la heshiiyena iyo Cabdiley hadduu la heshiiyena, see u taallaa? Calanka Soomaaliya aniga xaggee iga gubaysaa marka adigu? Daahir Calasow intuu ku kiciyey ood kacday ood boodboodday ee calanka Soomaaliya ka goonaysaa, calanka xorriyadda awowgay baa ku dhajiyay aniga. My own grandfather baa ku dhajiyey. Dhegeyso, my own grandfather baa aniga ku dhajiyey calanka buluugga, dhexda ka geliyey, guduudka cagaar ka geliyey. Axmaar baan aniga ka baqaya oo malaynaysaa, mise Cabdiley baan ka baqaya, mise adaan kaa baqaya? War anigu ha hilmaamin, anigu nin reer Waamo, reer Jubbaland baan ahay. Calanka buluuggana anaa iskale, ma garanaysaa? Anigu cid qabiil aniga la mid oo Soomaaliyan anigu ima kicin karo. Shalay baan caddeynta laguu soo dhigay, cid walbana kuu soo dhigto. Majaahil baa ta mise doqon baa ta? Maya, ma tihid. Laakiin arrin kaloo siyaasadeed, fadlan soo dhawaada, sii gudbiya, sii share gareeya. Dhegayso marka, Qalbi Dhagax anigoo nin reer Jubbaland igama xigtid. Anigu waana adeerkay, waa nin Makaahiile, waa nin Ogaadeene, waa nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeede, ma garanaysa? Halgankan awowgay baa ku soo dhintay, abtiyaashay baa ku soo dhaawacmay, calanka buluugga uu soo dhiman jiray, weligood u dagaalamayay. Nin baa la xiray, calanka Soomaaliyan gogoynna waa idin cambaareynaya. Kuwa Daahir Calis hoos ka galay, isagii baa idinku qarxiyey maanta, isagii baa maanta idinku qarxiyey oo video idiin soo dhigo oo idinku yidhi: "Soomaali anigu Ogaadeenow iyo kuwa ONLF-ta taageero idiima kicinin anigu inaa calanka Soomaaliya gubtaan," buu idinku yidhi. Ka war, shalay baan arrintaa ka degayaanoo Duqbilow. Markaan ku leeyahay nabadoonka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, markaan ku leeyahay anigu waad ii diidanta, waad iga hor imaanaysa. Laakiin meel fog baa wax ka arka aniga. Ma isweydiisid kaaga ONLF-tow? Ask you one question by yourself, one question clear isweydii: ninkan xaggee laga qabtay? Hoteelkiisa maxaa loogu tagay? Jaajuuska ku soo jaajuusa ee kusoo qabtay, maxaa dowladdanadii calankanaga maxaa kuu geynaya? Why you going my own flag, my own fucking flag? The only flag adduunyadan aan ku leeyahay waa buluugga weeyaan. Anigu nin reer Jubbaland baan ahay, laakiin ninkan waa nin adeerkee. Waan ka xumaa, waan ka daqmanaya, waanan ku dagaalamaya inaan Etoobiya loo galo. Waa cadowgeyga Etoobiya. Markaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, dhegeyso. Ninkan la soo qabtay, Cabdikariin Qalbi Dhagax, Ilaahay ha badbaadiye. Meesha laga soo qabtay hotel Gaalkacyo ku yaaluu deganaa. Niman ciidamada Puntland, muxuu ah, Galmudug oo sacda u tagay oo ree Ayaanle. Macnaha adna waalaysaan. Muxuu xaggay dowladdan iyo Xamar iyo Muqdisho iyo maxaa calankayga buluugaha iyo Cawaale iyo maxaa isu keenay? What they not gonna be too isku bid ma ah. Waa shakhsi iyo my own fucking flag. Waxaani shalay baa lagu sheegay, darad baa lagu sheegay, way sii socoto, weligeed ba jirta. Dhegaysa, aniga Qalbi Dhagax iyo Cabdiley marka haye, keen dooranaa? Adi kee dooranaysaa marka? Ogaadena waa kala jabsan tahay, kee dooranaysaa marka? Cabdiley waa kana leedahay aabihii DDSI, aabihii dowlad deegaanka, dowlad deegaanka, dowlad deegaanka, caanaha iyo biyaha ii. Anigu waa iwaash markaa nin weyn reewaamaah. Dhegeyso, ani si fiican i dhegeyso, weliba lahjadee aan kula geli hadda si fiican. Listen to me clearly, ani dhegeyso. Calankanay buluugaan loo leeyana geyley mee loo leey lo'da dhaqan hayso Jubbaland. Calankee waad garanaysa? Ma kuu shidaa? Ma ku tusaa Jubbaland? Hadaa garanay anaan ku tusi. Dhegey, daawo, aawo Jubbaland? Soo dhawaada fadlan. Jubbaland aan ku bari, daawo.
Dhegeyso, Jubbaland waatan. Ani wiil reer Jubbaland, dhegeyso, waxaan kuu sheegay. Ninkani la xirana in adeerkiisaa raadsanaya. Yaa ninka raadsanaya? Cabdi Maxamuud Cumar, nin ogaadayna kala raadsanaya. Isku soo duuba ragga maanta adi ku wanjalay. Markaa qabiilta qabiila lagu wanjalo, lagu gadanaya, weligaana waa un lagu gadanaya, Isaaqa ku gadanaya, Majarteena ku gadanaya, qabailada Soomaaliyada ku gadanaya. Suuqani adi kugu soo noqnoqdo, adi ma iska xirtid? Why you not closing this market? Adi lagugu furtay dhowr sano ka hore markii uu ku gadhayay Rayaale Kahin uu ku gadhayay oo Iidooro joogo bartanay, muxuu ah, Hargeysa fadhiyo, Axmaare uu ku gadanhay. Dhegeyso, maalin dhaweetuu ku gadhaya kii kaleeta bartanay Faroola dhahay ku gadhay, Axmaare kuu dhiibhay, Axmaaruu kaa gadanhay. Haddana ninka ku gadanhay maxaad oga leexanoo rabto ina ani wixii iyo calankii iyo dowladdii iyo ma garanaysaa Jubbaland iyo wixii aan dhis inaad dudumiso? Maxaa u rabtaa daran? Waay, maxaa u rabto? Adaan ku weydiini. Waxaanay baashi waa laga lexleexanahay. Waxaan inay soo socotani waan dareemay. Calanka buluugga la gubhay, Jubbaland in la gubhay waana dareemhay, Soomaalina in la gub rabo waana dareemhay. Si fiican dhegeys ki aqli low. Qalbi Dhagax maanta Muqdishuu ku sugan yahay. Dhegeyso, Qalbi Dhagax maanta Muqdishuu ku sugan yahay, uu joogaa. Cid dhoofisa male, kii dhoofinahaya laga soo faramuroojiyey. Sacadaa raba inuu ku gato ree Ayaan le. Dhegeyso, nin Sacad ah oo ree Ayaan leh oo Habar Gidire oo adig fiiri, Sacad iyo Makaahiil lama kala garto mu. Dhegeysta, maanta waxaan idin qarxinay, Makaahiil iyo Sacad Habar Gidire way is dhaleen. Maxay isu dhaleen? Dhegeysta, Sacad habartiis waxaa dhashay Makaahiilaa dhashay. Dhegeysta, nin walboo Makaahiiloo maqaawlo Sacaduu ku ordahay, dhulkiisu ku orda. Maxaa ku gey dhulkiisa? Walaalkaa waa soo ma walaalkaa ku gata maanta suuqii uu soo cusboonaysay, suuq cusubuu keenay inuu adig ku gato. Maantana Jubbaland iyo dowladdu kugu dirrahay in macnaha bacdi la burburiyo, wax walbata la baabiiya uu raadinhay. Dhegeyso, Qalbidhagax haddaane waxaan la hadlay kanee waama aniga imaaday baarlamaan ku jiro ee jooga Muqdisho. Aan la hadlay, warka ninkan ay ogaadeenka Makaahilka Habar Gadirta ee gadatay maxaa mala dhoofiyaan? Dhammogt waa un la sug, dadku wayna wareeriyeen. Wax balaayon baa qaylinaysa. Ogaadeenaa la gato, ogaadeenaa la gato, ogaadeenaa la gato, dowladdaa gadat. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu ka ogyahay? Masaakiin yaroo meelahan ordahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya muxuu ka ogyahay? Wax uu ka ogyahay male. Dhegaysana kuu sheegay, intii la rabay waa lagu gaarsiiy. Anna aan kaaga digaya on shalay ilaa daraad aan kaala cararaya. War waxaanay dowladda Soomaaliya in lala hoos galo wax dhaama ma leh. Dowladda Soomaaliya haddaa isku dirta, Itoobiyana waa isku dirta, xaggee aadi? Oo kaale hal arrina kaletaan ani ku weydiinaya. Gabar iyo wiil calanka Soomaaliya gub haysaan, calanka Soomaaliya yaad gub haysaan, waa ka bixiseen calankii oo jabhadda ONLF-ta ay ku dagaalamaysa, waa ka saarteen. Dhegaysta, intaa ka saarteen yaad balaag ku xirteen, mid balaaga ku xirteen. Oo ani xaggee igu hilmaanta marka? Ani xaggee igu tuurta? Ani xaggee igu tuurta marka? Ani xaggee igu tuurta? Adaan ku weydiinaya. Ruuxanay beenta laga daaya. Meesha waxaan u socoto oo dhan annaga waan garanayna. Muxuu ninkani Makaahil laandheeraha Ilaahay ka dhiga dhulkanay ogaadeenka, dhulkanay dadka ahelka oo fiican oo aan gadanhayn muxuu u tegi waay? Maxaa geeyey meesha la isku gadanhay? Maxaa geeyey? War attention raadis waa attention raadis. Dhegeyso, haddiiba la gate yaa soo badbaadiyey marka? Haddii la gate oo la rabay in la gato oo ree Ayaanle ay rabeen inay laba qori ee ku gataan, laba qori ee nus milyan dollar ay kala baxaan cid kale, Habar Gidir xataa ma Ceer ma Saruur ma Saleebaan ma Habar Gidir oo dhan maxaa la iskugu qabanay? Shalay waan isku qabtay. Dhegeyso, maxaa iskugu qaban Habar Gidir oo dhan? Caami iyo culimmado maxaa la iskugu qaban? Ree Ayaanle Makaaheel waa isku dhex jiraa, ma oo la kala garanayo. Ani ma kala garanay, anoo ogaadeen oo la dhashay, wallahi inaan kala garanayn. Ani kaale waal marka ani Jubbaland may dhaafin rabto.
Calanka Soomaaliya ma ay dhaafin rabtaane? Ya calanka Soomaaliya ma rabta in aan i dhaafis? Markaa calanka Soomaaliya gubays, calanka Soomaaliya ma rabta in ay dhaafis? Ilaa waxaanay magac iyo taariikh harayso waay. Dhegeyso marka, aniga si fiican ii dhegeyso. Wiilkanay lo'leydu si fiican u dhegeyso. Wiilkanay reer Jubbaland, Jubbaland of Soomaaliya ka imaaday. Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Ani duurkaas ma ka imaan, Etoobiya ma ka imaan, Soomaaliya meel kale ma ka imaan, geed kale ma ka imaan, dhagax kale ma ka imaan. Aniga wiil reer Jubbaland ah, Jubbalandaan ka imaaday. Tuuladaa yar oo Qooqaan la dhahan ka imaaday. Lo bartaasiyaan weligay lo Afmadow ilaa Dhooble ilaa meeshan taabto laamiga meeshan muxuu ahaa borderka Dhooble laga soo gaaraan lo'da ku raacane. Ana si fiican ii dhegeyso. Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninkani hadda la soo qabtay laba ninoo ilmo adeere eh waay. Shalayna ani waan sheegay, xataa haddii bacdii labadan ilmo adeerta la rab in la wada heshiiyo, because midna powerka Etoobiya siise, midna powerka Etoobiya kula dagaalamayo. Dhegeyso, muwaadin Soomaali labadoodba muwaadin soo Cabdi Ile Cabdi Maxamuud Cumar maxaa gaal miya? Sag gaal miya? Nyaadig miya? Maara Tigree miya? Nine nishno indheeno dhahay miya? Adaan ku weydiiye, gaal oo nya indheeno indheeno dhahay miya? Indheeno indhowno dhahay may. Muwaadin Soomaali, wiil Soomaali waa kanna wiil Soomaali. Hadday wada hadlaan labadood ayaga u taal, because ayaga Axmaarad la dhiilgareynayo. Ani calankaan ley ma gubi kartid. Calankaani aan leeyahay intaad qaadid oo ka saartid ma gubhaysid. Soomaalinimada hadday saa raqiisu tahay, ani soomaalinimada raqiisaa muwa. Wallaahi wabilah tallah, soomaalinimada hadday adi saa raqiis u tahay oo calankii Soomaaliya aa ka dhex saartay oo aad gubhaysid oo intaa ka qaadda aad leedahay Soomaali way dhima, Soomaalina waan ka bixi aad leed, ani Soomaali ma ka bixin. Muwaadin reer Jubbaland ay dhegeyso, calanka buluugana weligiis ku dhimanahay. Hadda dhowaan la hadlaya kii ree Amaadin iyo kanay maalin guurka laga soo dooranayay Afmadow. Dhegeyso, yaa ka xigaay? Maxaa u geey? Maxay u tagay? Maxay baarlamaan ugu jir? Hadda dhowaan la hadlaya, labadood waxay dheh ninka waddanku ku sugan yahay cid dhoofisa ma leh. Waxaanayna kuwa wasiire ee dhegeyso, dhowr wasiiroo Farmaajo ninkanay ku kacsan oo dowladood in qalalaase la geliyo iyo ninkanay Facebook ka hadlahay oo hadal ka bato dadka 12-ka maanta oo dhan saacu wacahay. Dhegeyso, iyo qoladanay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose bacd inay xalaaleysata rabto yaa miishankanay soo xirtay. Waa lagu kiciyaaday Absame, waa lagu kiciyey Ogaadeen, waa lagu kiciyey, waa kacday, furuha lagugu rogay. Calanka Soomaaliya gubhaysa, madaxda Soomaaliya aad caynhaysa, meel walaalow u baahanaad qori kula soo ordahaysa iyo xabad Etoobiya la dagaasha. Haddana Soomaaliya maa la dagaale? Ani jabhad maa iga dhigi rabta? Looday maan rabin laga qaato. Ani maa rabta looday in la qaato bacda looday in haddana la aruursado maa rabta? Waxanay wax runta sheego oo runta ka hadla lalaaya. Xaarmaajay ku leeyihin, armaajay ku leeyihin, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la caynaya, dowladda Soomaaliya la caynaya, calankii buluugga la gubhaya. War xaggee u socotiin marka? Idinkaan idin weydiiye, where you going, guys? Xaggeed aad haysiin? Meesha loo socdo xaggeew? Meel u socotiin ma leh. Waxaanayna wax mission jamba laguu tuure ilaa iyo wiigan bilahan dhana laga hadlahay. Ani maalin walba doqon in lagu dhaho doqon baa tahay, maalin walba doqon aa tahay lagu leeyahy. Waxaa uun dhibkan oo kale mugta, wallaahi inuu dhibkan oo kale, wallaahi wabillahi tallahi. Maxaa soomaalinimo aan u ogaadeen laiga saaraya mar walba? Adaan ku weydiiye, anoo Absame mar walba Soomaali ma tihi maxaa lii leeyahy? Adaan ku weydiiye, mar walba maxaa lii leeyahy bacdi? Ma ka jawaabi kartid, wallaahi inaadan ka jawaabi karin, because waa un cooskaa laguu daadini, cooskaa laguu daadini, jambalkaa lagu tuuri, waa un iska qaadani. Bacdi mucaaradaa lagaa dhigi, dhegeyso, mucaaradaa lagaa dhigi, nabadiidaa lagaa dhigi, dowladiidaa lagaa dhigi. Dowlad walba un kula dagaalama. Etoobiya 100 sano la dagaalamayso. Ani halgankaasee weligay ma xaqirin. Halgankan ONLF weligaan oo Doqbalo ma xaqirin. Qaaraankiisna waan bixinaya, Cabdiilaya bixinaya, Cabdi Maxamuud Cumar kani hadda kilil kastaa bixinaya. Maxaa been layskugu sheegi?
Maxaa been la iskugu sheegayaa bacd? Cabdi Maxamuud Cumaraa bixinhayay 20-ka dollar qaaraanka bixinaya halgankani, anna waan bixinahay. Nin walba ogaadayna laga qaadaya 100-ka dollar. Idinkaa isku dhacdhac, maxaa iskugu dhacdeen? Ma garanay. Idinkiis weydiiyey halganka intaa soo soco, idinkaa ku dhegay, hebloo aad disheen, hebloo aad disheen, hebloo aad disheen, isku soo duubduub. Marka anaa ku dulman meeshan, dulmana anaa ku noqdo. Marka anaa dulmana ku noqde, waa uun dulmana oon inaa mar walba iga dhigtid umar. Maxaa dulmana iga dhigani? Maxaa calanka Soomaaliya u gubhaysa? Beryaan markii la arko wiil reeqooqaan la arko loodiiska waa kii calanka gubhaa leh, kii waa kii calanka gubhay. Waxaana jamba lagu tuuraa, dhegayso, waxaana jamba laguu tuure oo lagu tuure oo laguu tuure oo qaata waay. Yaa kuu qiili? Fac rag facaaya kuu qiili. Qalbi Dhagax cid xiri karta ma leh. Soomaalina waa ogt, cid walbana waa ogt. Meesha loo wadana uun Cabdi Maxamuud Cumara loo wado. Laakiin anaad maxay ga dhigaysaa Soomaali weliga inta igu marsan? Haddaan Soomaali ku soo noqdaane, dhegayso, haddaan Soomaali ku soo noqde, duurkan saan iskaga jira loodoo watay, haddaan soo noqdo oo ma garanaysaa Soomaali haddaan is accept gareen. Intaa way i diidanaayeen, intaasee waa lii diidanaane, adartaan lii diidanaa. Maxaani waxaana in la isdul saaray baratay moogta, in la isdul saaro oo la kala qaadi waayo, in la isdul saaro oo la kala qaadi waayo yee barate. Ani maxaan dulmano waay? Maalin walba maxaan dulmano waay? Heblow dhagaxaa la qabte, heblow dhagaxaan Soomaali saana, Soomaaliya dowladdu maan ku dhacaysaa. Anaa liisoo aadi marka, ani aa liisoo aadi. Fiiri, isku soo duub. Marka kuwa calanka gubha ani runtuu sheegaya ogaadeen. Maxaa been layskugu sheegi? Beesha Absamana leey, maxaa been layskugu sheegay? Habar Gidira hadda inay kicisa rabto, weliba attention iyo onalif ka raadinaysa, meel kale way ka weysa, waa ina iska cadda bacda ogaadano. Iftiinkan yara idiin baxe oo Jigjiga aad ka dhisan hayseen guryaha oo dibu curashad iyo Cabdi Iley iyo Cabdi Kunow iyo Cabdi Below iyo waxaanay Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Qarjaqood iyo Sallaxaad oo idiin dhisanta oo New Bolis aa haysatiin oo dadkii meelahanay bacdi idin dhibi jiray Al-Shabaab iska qabateen. Yaa laga xunya bacdi? Yaa la kicinhaya? Waxa la kicinhaya wax inoo qarsoonaa wa laabteenaa la kicinhaya. Ani wax maxaan idinku qarani? Anaa liisoo weerara berri. Qalbi Dhagax Muqdisho joog, yaa u doodhay? Kii ree amaadani kanay muxuu ahaa maalin guurka yaa u doodhay? Kuwana macnaha magaranaysa ree ogaadeenkan halkan laga soo doorto xidig wuuba inkiraba in adeerkiisu wuu inkir, wuu iskaga tag, Nairobi joog. Laakiin anaa in adeerkiisu u doodhaa u kacnay maabeenii maalin qaraacayana gelinayn. Soomaaliya muqadas oo dowladdani anaa dhisay. Dhegeyso marka, in badan aan lii xaqirahay uun dulmana aha oo weliga lii xaqirahay. Ani anaa iska hadlahay, wiil reewaamee, dhegaysta, oo muwaadin Soomaaliya, calanka buluug shaatigan aan soo xirtay, calanka buluugga Soomaaliya. Soomaaliya ani Etoobiyaan mihi, Kenyaan mihi, Ugandhiis mihi, ajnabi mihi, waxaan ahay Soomaaliyaan ahay. Dhegeyso, ani Habar Gidir Sacad ani ma ikicinhay. Jambalna ani intuu ii tuuro, wallaahi wabillahi tallahi inuusan dowladda iga horkeynhayn. Jambal ani intuu ii tuuro inuusan dowladda iga horkeynhayn oo dowladda la dagaalamahayn oo aanay la isoo weerarayn, haddarana duurkii qaxootiaan noqonayn. Macaana booraan cabbi ani mar kasta yaa adaan ku weydiiyey. Markaa mar walba victim maan ahaan ani, mar kasta victim maan noqonahay, mar kasta ani victim maane. Victim maxaa la mar walba qof dulmana uma ahaani bacdi. Mar caana booro la siinhaay, mar kan la siinhaay, mar waxaan la siinhaay, mar nooco doon lool dhaqmahay. Maxaana iga dhig? Maxaa dowladdeeya calankee maalin wata? Adaan ku weydiiye. Shalaan idinka dighaanay maanta waxa kulaalkaga keen waxaaw shalaan idinka digha meeshaan ku socotayna aaday waxaanayna meeshan la is ogaawa. Ani maxaa been igu sheegi? Qaaraanka waan idin siiya, haddana qaaraanka waa un la noqonay. Dhegayso, shalaan idinka digha waxaan lahaa war waxanayay yaana aad loo buunbuunin. Godobta cidda naga gasho waa la garanaya. Ani dowladda markaa igu dirtid, dowladda markaa ani igu dirto, wixii weligay lagu xamanaya ma imaanayo. Wixii weligay lagu xamanaya bannaanka ma soo baxayo. Markaa calankee gubtid, wixii weligay lagu xamanaya ani soo iguma muujinhays mi ihi. Ani adi sebreedan kale anaa hadda ku baraya, dhegayso.
Kanee calan gubha, calan gub, calan gubha, adee kuu taal, adiga Soomaalinimadaa ka bax Soomaali. Laakiin ani muwaadin reer Jubbaland oo Soomaali oo calanka buluuga ku dhiman hayaana, dhegeyso si fiican, anii dhegeyso. Shaqsi wax miga gel, qof wax miga gel, cid wax miga gel, deegaan kale wax iga gel. Ana wax iga galeen kanee buluuga iyo deegaankan ka imaadaan kuu sheegi iyo Soomaaliya isu imaato. Dhegeysa marka, runta dhabtan kuu sheegi. Ani maanta wax aan kaa qarini, wax ani aan kaa qarinahay oo wallaahi wabilah talla aan kaa qarin male. ONLF runtaa laisuu sheego. Ninkanay hadda la qabtay Qabli Dhagax la leeyahay dagaal muu ku jirin, ma dagaalamhayn. Jabhaddanaa sheegahaysiinin waxaa bacda xaaladeed waan isku ognahay. Ninkan carruurtiisu iska wate, isbitaal iyo wax geysanhay, waa laga soo deyni. Dhegeysa, ana si fiican dhegeyso. Waa anaa u jooga, anaa waa laga soo deyni bartaasi. Itoobiyana meelay geeni male, ma garanays? Meel ay geynhayso iyo meel loo wado ninkanay male, waa laga soo deyni. Soomaaliya hadda joogaa, hadalkiisaa lagu jiro. Dowladduna mar dhow TV-gay soo dhigi doontaa ninka gartaasay galan. Anoo reewaamo, dhegeyso, banaankaa la keeni. Ummadda hadda aad kicin rabtid, ummadda hadda la rab in la baabi'iyo, laba ummadood waa. Maxaa been la suushoy Soomaali? Ani maxaa Bargidariyo waale? Dhegeyso, madaxa xanuunhaya. Absamahanay Etoobiya la heshiiyey oo ceelka loo qoday oo Cabdi Maxamuud Cumar ceelku uu qoday oo godka loo hadda loo biyaha iftiinka u imaaday oo ma garanaysaa meeshanay dhallinyartanay waxaan imaadeen oo wax loo sameynhay iyo New Booliskana ayaa laga xun yahay. Dhageyso, New Booliskani waxaan ayaa laga xun yahay. Qolooyinkiniin hadda soo kacahaayana waa naga degteen, waa degteen, waa is ognahay xaaladiin hoosii jirta. Haddaana la kicin hayaa dhiiggani ambuu igu jira, amba waan kici beri anoo qori wataa la arki bacdi. Laakiin 100 sanaad gadaal mari, dhegeyso, 100 years haddar gadaal u noqone, 100 years aa gadaal u noqon. Anoo xagganay waama joogana dhulkaa la igelin rab. Ani may maqlays? Dhulkaa la rab in ani dalaq laysiiyo. Xagganay kalena waxaa bacday waxa ogaa soo noqon rab bacday. Diyaaradihii aan garan hayna imaadaan buulasha gubhay yaa imaan rabo. Anaa Bargidir maxay iga waale, especially labadanay cidoo heshiisay, labadan cidoo heshiisaan maxay iga waale? Haye, hadda wax tari maanta nin reer Jubbaland mihiyo waan soo daahay. Qalbi Dhagax bannaankaasaa la keeni, cid taabani male. Dhegeyso, taarlugeedu ahaa ninkii ku soo qabtay, nin taarlugeed, taarlugeed ninkii la dhahay oo Galmudug wasiirka amniga ah, nin Hawiyo Habargidar kaasaa ku soo qabtoo weliba ku raadinaya dhahay maxaa ani liiga qaad. Dowladda Soomaaliya gacantoos ka soo bixisay inaan waddanka lagu soo xadgudbino, wiil Soomaaliya aan laga qaadanin waddanka Soomaaliya dhexdiisa. Waa laga qabtay, Xamaraa la geey, wuuna joog maanta, odayaashiisaana garta ku jiro. Haye, marka adig waa kacde, waa xamaasadaas, xamaasadaha ku qaade, waa boodbood haysa. Anaa i hilmaanta Soomaalinimadeeyaa hilmaanta, calanka Soomaaliya ka baxa. Adi Soomaaliya marka ka baxdaye, adi Soomaaliya ka baxday, haye, ani adaan ku weydiiye. Aqli 6 saac. May, Habar Gidir ma ahayn. Ani waxaan ka hadlaya dad badan ay taawanayd. Meeshaan ka hadlahayana meel fog waaye. Dadkan hoos wax kusoo qorhaya waxaanay ma fahmayaan. Fiiri, dhegeyso, ani muwaadin Soomaali ane duqbilow qabiilna yaan ka markii qabiil abtir iyo heeb la sheeganaya dadka sheeganhayaan. Ani wiil Absamaanaya oo Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo ree Cabdille oo ree Jubballaane, ma garanaysa? Jubbalandna xaggee ka tirsantah? Soomaaliya ka tirsantah. Soomaaliya yaa madaxweyne? Farmaajaa madaxweyne weh. Soomaaliya yaa ra-iisul wasaare weh? Khayre ayaa ra-iisul wasaare weh. Calankood maxaaw? Buluu waa buluu. Dhexda maxaa kaga yaal? Xidigaa kaga taal calankaasi. Anoo muwaadin Soomaaliya ma gubi karaani? Ma gubi kari. Ani wiil ficeeye oo maamul ani aan leeyahay sida Jubbaland oo kale maamulkiisna Soomaaliya ka dhisan yahay, dadkii ani hoos muu dhigi karaa? Adaan ku weydiiye. Ilan wiilka hadda hoos raba inuu kuu dhigo waa wiilka ani Jubbaland aan degana, asna wuxuu deganya Galmudug deganya. Dhegeyso, ani Jubbaland aan degane, Asna Galmudug uu degan yahay. Aniga siyaasadey siyaasad degan waa. Axmed Maxamed Islaama hogaaminahay. Siyaasad dhib wadato maa. Halkaasuu iska degan yahay. Lo'da dhaqdaa nala dheh, jiiska gataa nala dheh, caanihiin iska wata, caana lo'leydana iska wataa la dheh, caanihiina iska wataane. Dhegeyso. Laakiin kanee Galmudug joogo, dowladdu mucaarad ku yani dowlad mucaarad ma ku yahay. Soomaali kale dhan wuu ka baqay. Muxuu adig kuu qabanahay? Muxuu adig kuu raadsanahay? Muxuu adig rab gacantii la soo gelgelahay? Because of wuxuu rab inuu 1991 suu kuu kiciyo inuu kuu kiciyo rabo. 1991 suu kuu kiciye inuu kuu kiciyo rab. Anima kici marka, anima ila soo aadi. Maxay baashana Etoobiya ula joogi weyse? Adaan ku weydiiye, Etoobiya baasha maxay u joogi weyse? Etoobiya maxay u joogi weysay? Waxaanay beenbeenay baratay. Maxaa Etoobiya xuduudda maxaa soo dhaafiyey? Xuduud maxaa soo dhaafiyey? Khalada xuduudda soo dhaafiyey. Okay, ninkanay la qabtay dhowr nin oo kalea la socoto. Maxaa kanay loo buunbuuninhaya? Maxaa labada nin oo kale maxaa looga aamusay? Labadee nin oo kale oo la socdo maxaa looga aamusay? Maxaa magacuu xataa loo sheegi lahay? Maxaa kanay keli loo sheegsheeghaya? Iskuwa soo duuba waaba la qabtay. Yaa qabta marka? Yaa ani gamekan iyo ciyaarhaya? Yaa rab inuu Jubbaland burburiyo? Yaa rab qalbi daciif oo dhan inuu ku ciyaar rab? Yaa ninka Jubbaland rab inuu burburiyo oo dhulka inuu geliyo rab, oo maanta indhahan aan kala qaadnayo Soomaali oo hiigsanaysa meel fiican hiigsanaysa, ninka dhulka rab inuu la galayaaba waa ka maanta ku kiciyey waay. Wuu kaa yaabay, aduu kaa yaabay. Muxuu ku leeyahay? War ani waxaana idiinma kicinina calanka gubtaane, calanka inaa gubtaan ma idiin kicinine, waxaan idiin kiciyey si hoosoo deganaa idiin kiciye. Calanka ha gubina, calanka Soomaaliya buluug ha gubina, because isaga wuu naxay, asna nafirkiisaa naxay moogta. Dhegeysa marka, Qalbi Dhagax laba nin oo kalea la xiran, laba nin oo kale oo ogaadeene aa la xiran oo lala soo qabta. Saddexdaa ninaa lasoo qabta, magaalada Muqdishoyna joogaan. Ma garanayso? Etoobiya naftirkeed anaa runta kuu sheegi, dhegeyso. Dadkanay yaan dadka la waalin. Etoobiya naftirkeed ay heshiis rabto. Etoobiya Oromaa ku kacsan, Etoobiya Axmaaraa ku kacsan. Yaa xukunka haysto? Tigreya haysato. Tigreeyay rabta inay allies la noqoto, Soomaaliya rabta inay allies la noqoto. Markii siyaasadda hoos la galo waa taniyo kore waan isnacabna. Etoobiya Soomaaliya ma is arki karto. Laakiin maanta Tigree qabiilka la dhahay oo Etoobiya degan, Gambeela waa ku kacsanta, Axmaara waa ku kacsanta, Oromiya waa ku kacsanta. Cidda keliya allies leh Soomaali waay. Ma idin kala qaadaani? Soomaali keliya allies leh. Soomaalina maanta inay isku diri oy Soomaali iska horkeeni ani ma aaminsani. Kuwii buunbuuniyey waxan, kuwii kiciyey waxan ee runta u maleeyay, Qalbi Dhagax soo nabadaad arki doonto, ama Jigjiga joog ama Xamar joogo. Haddana mar dhoweyto madaxtooyadan la hadlahay, waxaan la hadlahay xildhibaanadaani aan soo doorato ee waama anigu matalahay ee ma garanaysaa aniga kursiyo ku fadhi yaanin khadka telefoonka u galay. Waxayna ii xaqiijiyeen ninkaasi inaan la dhaafin. Dowladdana maka hadla, asaa iskiisna TV-gu imaan doona. Fiirso, Qalbi Dhagax waxa ballan waxaan kaga qaaday inuu asag ifkiis iskiis inuu u imaado TV-ga, asoona dowladda daba socon, Etoobiyaan daba socon, Farmaajona daba socon, wax dowladdu ka hadlina ma leh. Dhegeyso, iskiis isu u imaade oo TV-yad Soomaalidii TV-yad waxay noqdaan ba hadli doonaad arki doonta. Okay, realityga loo soo geli marka. Dhegeysta, ilaan ani maanta hore waan soo hadlaa, meelaan u socday, meeshaan u socdaana idin sheegi. Dhegeysta, anay dhegeysta, si fiican dhegeysta. Ciddii ila yaabe ha ila yaabto, ciddaan ila yaabeen yeen ila yaabeen. Warkanay qaata, ama ka naxa ama ku farxa, ama ka naxa ama ku farxa. Soomaaliga lagu sheegayo aniga weeyaan, Soomaaliga lagu sheegayo waa aniga weeyaan. Okay, calanka Soomaaliya ee la gubayo iyo dadka gubayo waa dad calooshooda u shaqaystayaale, qabiilka uu ka baxo weligoolad qabiilka dadka ku kicinaya weeyaan. Anigu ima matashaan. Dhegaysta marka, aniga oo Duqbilow ima matashaan, imana kicinaysaan, igamana hor imaanaysaan. Aniguna Jubbaland igama burburinayso Galmudug.
Galmudugna anigu Jubbaland igama burburinayso. Dhageyso, Jubbaland igama burburayso aniga, Soomaaliyana igama burburayso aniga. Qalbi Dhagaxna Xamar buu joogaa. Haddaa laandheero laandheero tahay oo dagaalamaya, ciicda iyo victimnimada inta iska daysid iyo calaacalka iska daysid, ood magaranaysaa baryootanka iska daysid, oo laandheero iska dhigtid, oo Soomaalida hoos dhigaysid iska daysid, carwkaas 20 wiil soo diro, Xamar u soo dir oo soo tababartay oo kala bixi kara xabsiga Soomaaliya soo dir. Laandheera lagu yaqaana markaas. Oraan salaamiya. Ninkii Qalbi Dhagax ahaana, Ogaadeenkii joogay Jubbaland laga soo doortay ee baarlamaanka ahaa iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo raggii arrintan qusiisay waa wada hadleen. Arrintiina waa laisku fahmay. Waxaa weeyaan waxaana big deal laga dhigayana it's not that big deal. Waa meel u socota xataa anigu waan fahmay. It's not a fucking big, arrin weynba ma ahaba, ma garanaysa? Itoobiyana iyadaa ninkan baryeyso, warwalaa nala heshiisiiya, warwalaa isku keenkeena. Etoobiya baryeyso. Etoobiya awood ay ku soo qaadato ay ku timaado Xamar ma haysato. Etoobiya Sacuudi Carabiya iyo Masar oo ka awood badanba dowladda Soomaaliya runta u sheegtay, ay ku tiri anigu dhexdhexaad baana oo dhaqaale iyo wax kasta iyo magaranaysaa arrin walba toy Soomaali u baahneed kaga xirnay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Masar. Iyo dowladda Soomaaliya runta u sheegtay, ku tiri war anigu arrintan dhexdhexaad baan ka ahay, idina dhex geli maayo. Ma nin macnahan iska ordayo Habar Gidir soo qabatayoo macanla-aano annagaa buunbuuninay, Soomaalida buunbuunis isku soo duuba. Marka ilmaadeeradiisa Ogaadeene oo Jubbaland laga soo doorto oo ma garanaysaa baarlamaanka Soomaaliya ku jiro iyo odayaashii Muqdisho joogayba arrintiisa galay. Kuwa raadisku aniga si fiican dhegaysta, kuwii baa gartiisa galay. Muqdisho waa la fariistay, waa la wada hadlay, waana run weeyaan. Marka dhinac laga fiiri, war Ogaadeenkan hasku kicin ba lagu yidhi, cadowga yuusa kaa faa'iidaysan ninkan, labada dhinac meel ha u dhaco. Maasha Allah, ninka hadda Muqdisho ku sugan yahay, wax dhiba ma qabo. Maalmaha soo socdaiyo saacadaha soo socdana asaa TV-gii imaan doona keligii oon cidno la socon. Dhegeysta, hadalka iga qoro. Keligii oon cidno la soconin oo hadli doona. Hadduu rabo hoosta ha ka aaminsanaada mabaadi'iisa, hadduu rabana ha lagu qasbo, I don't care. Haddii la rabo ha lagu qasbo, ha la dhaho sida Mansuur Rowow waan ka baxay dheh mabaadi'dii ururkii iyo wixii aaminsanaa waan daayay dheh, se u taalla. Laakiin couple of days, berri ama beri dambeeto ama maalmaha soo socdo, muuqaalkiisa waad arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. War kuwa victimka iska dhigayo, I'm not a victim. Jubbalander baan ahay, laandheera laandheera dhalo, Jubbalander oo Jubbaland ku dhinto oo Jubbaland taageersan. I will never be victim again. I will never, never, never be victim. Calanka buluugana anaa iskale. Calanka buluuga wax kale oo hareeraha ka yaalo hab yaraatee ma jirto. It's a blue, blue light, xidig keliya dhexda kaga taal. I don't have a green ma haysti, red ma haysti, nothing. Waa only blue iyo xidigta kale ku dhegan tahay. Anaana protect garaynaya, anaana ilaalinaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.